Dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda, xildhibaanada, madaxweynayaashii hore ee Puntland, mudane Cabdiweli iyo mudane Cabdiraxmaan, isimada, waxgarada kale oo meesha fadhiya, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, sidaad la socotaanba oo shiikhuna afka uu ku dhuftay, waxaa jiray cudur hadda waayahan aad caalamka ugu hayay wareer aad u fara badan, dhibaato aad u fara badan, saamayn badan ku yeeshay caalamka, caalamkaasoo weliba ah kuwa ugu dhaqaalaha badnaa, kuwa ugu aqoonta badnaa, kuwa ugu horumarsanaa. Cudurkaas waa socday, Nofembar buu bilowday 2019-kii, China ka bilowday, waa la socoteen. Waxaan filayaa qof walba waa la socdaa taariikhda cudurkaas. Maanta wuxuu soo gaaray, haddaan intaa ka soo gudbo, Afriku soo gaaray. Hadduu Afrika soo gaaray, Afrika waa sii kala fog tahay, wuxuu marayaa Kenya iyo Etoobiya iyo Suudaan, waana meelaha ugu safarka badan oo dadkeennu ay mar walba ka yimaadaan ama ku socdaan. Waxa intaas sii dheer, waddamadaas waxaa leenahay xuduudo fara badan oo aan ahayn keliya kuwa eeraboorrada. For example, qofka Etoobiya xanuunkaas ka helo, Ilaahayna ma soo gaarsiiye, wuxuu ka soo geli karaa dhulkeenna meelo fara badan isagoo dhulka soo mara. Marka arrintaas annagoo ka duulayna, dowladda Puntland waxay qaadatay tallaabooyin aad u xoog badan oo waxaa laga dhigay qorshaha koowaad oo dowladdu ay leedahay. Waxaa loo doortay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada xanuunkaa maanta inuusan ummaddeenna ku fidinin. Daaweynta waxaa ka muhiimsan ka wacyigelinta iyo ka hortagga. Daaweyntu wax qiimaa ma leh. Waddamadii hadda xanuunkaanu gaaray ama uu saameeyey waxay ku guulaysteen inay xakameeyaan. Sidaas awgeed madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu magacaabay guddi golo wasiire ah oo wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kale ay ku jiraan, oo hawshaan mar walba inay shiraan oo ay hawshaas wax ka qabtaan loogu talagalay. Hadda intii muddaday ahayd oo wasaaradda caafimaadku hawshaan ay ku mashquulsanayd, waxaanu qabannay howlo fara badan oo ay ka mid tahay diyaarinta goobihii lagu kontarooli lahaa ama lagu qiimeyn lahaa ama lagu fiirin lahaa ama lagu eegi lahaa dadka ka soo degaya saddexda garoon oo waaweyn oo ay ka yimaadaan diyaaradaha ka yimaada dibadda. Waxaanu kaloo aan samaynay degadda Boosaasoodna waxaan dhignay koox caafimaad oo ayaguna baara. Sidaas si la eg waxaa la mamnuucay doonyihii ka imaan jiray Eeraan muddo bil ah oo la yidhi masoo. Waxaan la xiriiray shalay Caluulaan la xiriiray, Xaabaan la xiriiray, waxaan weydiiyey shaqaale caafimaadka oo jooga, waxay noo caddeeyeen wax doonya ah inaysan imaanin ilaa intii la mamnuucay. Intaas waxaa laga baqayay Eeraan oo ah waddamada uu aad ugu fiday cudurkaasu in qof ka mida Eeraan oo halkaas soo maray uu noo soo gudbiyo cudurkaas, dhinaca baddana nooga yimaado. Intaasoo waxa oo howlood waxaa noo dheeraa wacyigelin socotay oo ka socotay idaacadaha, ka socotay shirar fara badan oo la yeelanay dhakhaatiirta, culimmada, ardayda jaamacadaha iyo inta la midka ah. Waxaanu noo qorshaysan inaanu tababaro. Hadda waxaan qabannay 40 dhakhtar baa la tababaray oo cudurkan lagu tababaray siduu u fido, siduu u yimaado iyo haddii uu dhaco qof xanuunkaas qabaa sidii loo daryeeli lahaa ama loo keergareyn lahaa. Waxaanu noo qorshaysan ilaa 200 oo qof oo shaqaalaha kale ah in la tababaro. Intaasoo hawlood annagoo hayna, intaasoo shaqo annagoo qabannay, waxaanu samaynay laba xarumood oo ah meeshii isolationka qofka markii suspectedka uu yahay lagu hayn lahaa iyo meeshii markii qofka lagu caddeeyo xanuunka inuu qabo la geyn lahaa baa noo diyaara oo aan samaynay hadda oo aanu ku talagal inaanu meeshaas aanu gaarsiino. Howlahaasoo dhan annagoo qabanayna oo welina diyaar u ah kuwa iyo in ka badan inaan qabanno, ayaanu waxaan la xidhiidhnay beesha caalamka iyo oo qaabilsan dhinaca caafimaadka iyo kooxo kaloo fara badan. Ilaa haddeer kama hayno wax sorry.
Shirka waxaan ugu talagalnay, moogtahay, waxa u sheegtay
Sax, waa sax, waa sax. Horta waa in la helaa marka hore. Oday way qabsaday marka waan maaragtay. Maanta meesha taaganahay, marka maanta waan ka faa'iidaysanaya warkayga. Marka intaas annagoo soo marayna oo halkaa marinayna ayaanu waxaanu diyaar una in hawsha soo qabanno. Inta haddii laga gudbo, maanta inagoo la soconna in la mamnuucay shirarkii caalamka ka dhacayay oo dhan, shirkeennaan maanta muhiimka inoo ah waxaanu jeclaan lahayn inaan bixinno talooyin. Talooyinkaas waxaa ka mid a, waxaad aragteen ridda hore inay joogaan ama ay yaallaan Dettol, bahashi lagu fara dhaqanayay inay taallo. Musqulaha waxaa yaalla sidaasoo kale qalabka lagu fara dhaqanayay. Waxaanu dhignay ambalaas iyo ciidan caafimaad baa bannaanka yaalla. Qof kasta oo iska dareema ama qof kasta oo meeshaan soo gelaya marka hore waa inuu soo farxashaa. Waxaa kaloo aanu jeclaan lahay inaan idiin sheegno salaanta in la iska ilaaliyo. Salaanta cudurkan wuxuu ku fidaa taabashada oo qofka xanuunka qaba oo taabta dheecaanadiis ka imaanaya ama ku qufaca gacanta ama wax la mid ah, kabacdina qof kale oo fayow taabta. Marka inaynu salaanta iska ilaalino, salaantaasoo aynu u bedelanno haddaynu rabno sidii hadda lagu salaamayay oo Aynu gacanta saas u saarayn, laakiin gacantii marayd aynu salaamanay xoogaa waa laga fiican yahay. Qof kasta oo dareema xoogaa xanuuna oo ka baxsan kii caadiga ahaa, normalka ahaana, waxaan la socodsiinaynaa inuu la kulmo oo uu tago ambulance iyo shaqaalaha caafimaadka meeshaan hadda diyaarka ku ah. Inta haddaa kaga baxo arrintaas xanuunka, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto meeshan maanta fursadda aan u helay. Si fudud baan u soo galay. Marka waa mahadsan tihiin, intaasa kaga baxaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, agaasime.